Waxaan ku iri eheliyadeyda ma dhex joogin. Eheliyadeyda anigoo yar bay igu dambeysay. Eheliyadeyda anigoo yar bay igu dambeysay. Hadday dhib geystaan waa ii keligay. Maalin dhaweed waxaa dhacday tig bay igu jabiyeen. Tigtii waxaan ku idhahdaa saan u ordaya xoogaygan waxaan ku idhahdaa alxamdulilah iskaga bixiyey. Tan markii dambe oon kala tagnana waxaan is iri awlaadaadu intaad la daala dhici karto la daalac. Ehelkaygii kasoo jeeda meel la yidhaahdo Dhanaan intaan u tago oo reer abtiyaashood la dhexgalo. Markaa walaal gacali waa sida xaaladayda waad maqashaa. Dee walaal haddaad ii kici kartaan ii kaca intii ummadda Nabi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisooyinka qaar ka mid ah kuwa ay kurbaddu hayso. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa qisada Leyla Maxamed Axmed Side oo ah gabadh dhallinyaro ah kana soo jeeda magaalada Dhanaan, magaaladaas oo u dhaxaysa magaalooyinka Goday iyo Qabri Dahar. Leyla waxay ku nooshahay magaalada Burco, waxayna haysataa ubad gaadhaya 11. Iyada ayaanu u daynaynaa in ay idiin dhammaystirto qisadeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay waxaa weeye horta caruur waxaan ku raadaay maasha Allah baan haystaa, magaalada Burcaan ku suganahay, xoogaygan maxaabsadaa. Waxaan ku radaa 11 caruur baan haystaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku radaa intaa dad walaalaa baan ku dhex jiro dee magaalada muslimka Ilaahay. Waxaan ku radaa eheliyadeyda ma dhex joogin. Eheliyadeyda anigoo yar bay igu dambeysay. Eheliyadeyda anigoo yar bay igu dambeysay. Islaan hooyaday baa soo korsatay ayaday abtiya. Hase haatee iminka aabbahay ma noola, wuu dhintay. Hooyadan anigoo yaroo mujuqa bay dhimatay. Islaan ayaday abtiya bay soo korsatay, Ilaahay mahad ha u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasay soo loogeysay maanta. Hase ahaatee waan guur xumaysto, nin xun baan guursaday. Hase ahaatee awlaad maasha Allah buu Ilaahayna kala siiyey, waan kala tagnay. Awlaaddii way igu dayriyeen, reerkoodii wax ila qabta iyo wax isoo sheegta iyo wax ehliyadeydu yiraahda, ehliyadooda awlaadda aan haysto ehliyadooda yidhaahdaa waxbaan maanta kula qabanina haba yaraatee ma jirto. Hadday dhib geystaan waa ii keligay. Maalin dhaweed waxaa dhacday tig bay igu jabiyeen. Tigtii waxaan ku idhahdaa saan u ordaya xoogaygan waxaan ku idhahdaa alxamdulilah iskaga bixiyey. Dadkooda wax ehliyadooda ay soo yidhaahdaa dhib ayaan kula qaban gacan qabanna ma laha haba yaraatee. Markaa maanta waxaan go'aansaday awlaadda laygu deeriyey oo dadkoodiina aan u hayn, dadkaygiina aanan la dhex joogin. Magaaladana maanta dee muslun Ilaahayon waxaan ku idhahdaa dee muslumnimo wada sheegata mooyahe cid kale aanay ii joogin. Waxaan go'aansaday intaan iskaga baxo magaaladii oon ehelkaygii aan la doonto awlaadan reer abtiyaashood aan la doonto, ehelkaygii oo kasoo jeeda meel la yidhaahdo Dhanaan intaan u tago oo reer abtiyaashood la dhexgalo ayaan go'aansaday. Cabdi Malaadna maanta waxaan kuugu imid oon agtaada ugu imidoo naxariis kaaga soo raadsaday, walaaltinimo igu kaa soo riday, muslimnimo igu kaa soo riday. Waxaan doonay intaa muslimka dal iyo dibad meesha joogaan intaad warbixintayda gaadhsiisay, inta lay gacan qabto waxaan ku iri magaalada anigii awlaada baabuur layga saaro ayaan go'aansaday. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keliya waxaad doonaysaa in lagu ama bixiyo gaari lagu saaro?
Anigii awlaadeyda.
Waa imse carruurta?
Awlaadeyda 11 weeyaan.
11.
Ha, haddii magaalada waxaan ku irahdaa haddii layga samayn karo waxaan ku irahdaa ugu shaqaysto xoogayga maanta qof maalan karta baan magaalada waan kala garanayaa. Intaasaan kusoo leekaaday. Dee magaalada maanta Burcasaan u garanay, eheliyadeyda meesha joogaan uma garanayo mana fahmayo. Haddii lay gacan qabto waxaan ku wax laysiiyo magaaladii dee ama awlaadii meelo lay geliyo waxbarasho ah, hadday iskuul noqotay, hadday maxad noqotay, hadday malcamad noqotay, keligay bay igu noqotay. Marka caawa waxaan leeyahay waa cil adduunyo iyo ehelkayga oonan dhex joogin. Markaa walaal gacali waa sida xaaladayda waad maqashaa. Dee walaal haddaad ii kici kartaan ii kaca intii ummadda Nabi Maxamed.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Leyla Maxamed Axmed baa la yidhahaa.
Leyla Maxamed Axmed.
Mise baad Leylay?
Anigu maanta 29 jir baan.
Adoo yar baad maxaa guursatay?
Anoo yar baa lay guursada.
Carruurta aabahood miye?
Caruurta aabahood meel la yidhaahdo Xamar buu iska joogaa. De qof markii horeba aan ku haysan bay waxaan ku irahdaa wax dee daryeela. De markii dambe oon kala tagnana waxaan siri awlaadaadu intaad la daala dhici karto la daalac waxbarashadoodii, waxaan ku irahdaa sidii aad waxaan ku korsan lahayd falowgeeda gal. Imika wax galgacayla xaggiisa iga jira ama dee eheliyadiisa aan isleeyahay aad ka helaysaa habeeraata ma jirto. Ehelkaygan ku jiito mooyoon is idhaahdo ehelkaadii iyo dadkaadii la dhexgal mooyo, meel kaloo la qabta mahayo.
Dhanaan bay joogaan baa tiri?
Ha, ehelkayga Dhanaan bay iminka ay ku sugan yihiin.
Dhanaan waa dhanaantii udhaxaysay Goday iyo Qabridaarka.
Kolay Goday way ka sarreeyaan reerkaygu, meesha Dhanaan la leeyahay ku sugan yihiin hadda. Anu degaankayga waxaa weeyaan Itoobiyada, waxaan ka gabadh qolyaha kolay dega baan nahay Dhanaan, qolyaha la yidhaahdaa Karanla, qolo la yidhaahdaa nahay anugu laftayda.
Marka maadaama carruurta ay yihiin 11 saad sheegtay, maxaad qaban jirtay? Sidee baad muxuu ahaay carruurta aad u biili jirtay, u hayn jirtay, u barbaarin jirtay?
Caruurtayda hadda waxaan ku barbaarin jiray oon u haysan aan u haystaan oon una haysan jiray meelayowgan iminka meheradahan suuqa, waxaan ku yidhahdaa bacadlayaasha ayaan masmasaxaa. Waxaan ku yidhahdaa 5,000 soo helayaa, 15,000 soo helayaa, 20,000 soo helaya, marmar baa waxba soo helino 8,000 oo shilin soo helaya. 8,000 baan u biibiyeeyaa, mar 20kaasaan u biibiyeeyaa, marba wixii Ilaahay iga soo siiyaa baan ku asturaa. Waxaa jirta meela aan ka qaato $20, $25 meel ah, iskuuladoodiiyo milcaamadahoodan ku bixiyaa. Saasa waxaan ku irahdaa wax u kala asturaa. Marka waxaa iga tan weynaaday meeshii maanta dhibaato hadday geystaan cid aan kula carariyo ciirta aan kula cararo toona kuma haysto.
Ma dhacday mararka qaarkood saas?
Haa, way dhacdo, cid bay igu daqreen, waxaan ku irahdaa tig bay igu jabiyeen. Alxamdulilah, imika waxba laygama laha, waan iska bixiyey. Marka insha Allah bidmillaahi kanaadna maanta waxaan kugu soo cararay walaalkayga muslimka intaad warbixin ii qaadid oo waxaan ku irahdaa haddii ay amba bixin kartaan aad amba bixisan aniga awlaadda saan ku niyad furanahay amba bax baan ku niyad furanahay. Haddaad wax kalood iila qaban karto, meelo afkaad iila gelin kartiin, hadday noqoto iskuul iyo hadday noqoto maxad adii qaban kartaan, tataan asxaan waad ii samayn kartaan in niyadayda ku degto.
Gabagabo, waad dhegaysateen qisada murugada leh ee Leyla. Leyla way kurbadaysan tahay, waxay u baahan tahay ciddii ka faydi lahayd dhibtaa. Waxaanu idinku baaqaynaa oo idinku boorinaynaa, isla markaana idinku adkaynaynaa in aad soo kaalmaysaan walaashan. Haddii aad go'aansataan, go'aansada oo waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan, isla markaana ugu soo hagaajin kartaan wixii kaalmo ah lambarada aanu idiin yeedhinayno hadda insha Allah ee kale ah 002526344319555. Lambarkaasi Zaad ayuu leeyahay. Ama 00252659300984, lambarkaasina eDahab ayuu leeyahay. Ama 00252634700966, lambarkaasi Zaad ayuu leeyahay. Ugu dambayn 0025259222944, lambarkaasina eDahab ayuu leeyahay. Khayr baynu isku ognahay iyo kaalmaynta Leyla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.